Hadda waxaa dhinacayga fadhiya garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kana mid ahaa mas-uuliyiintii xisbiga ama isbahaysiga mucaaradka ee maalintii shalay xabsiga Baki kusoo booqday ee mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka ah, gaar ahaana xisbiga Waddani oo xidhxidhan. Baki baa shalay tagteen, halkaas ugu tagteen mas-uuliyiin tiradoodu tahay lix oo xidhan in muddo halkaasi ku xidhan. Bal ka war xaaladooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan kuugu mahad celinaya runtii adayga saaba fursaddan ay siiyeen. Waa run, waan tagnay shalay toole xabsiga Baki ayaanu tagnay Borama. Runtii waa amba aada u dheer oo aada waqti dheer runtii qaadanaysa. Maxaabiistu runtii waxay ahaayeen saraakiisha xisbiga, waxay ka horreeyeen waqtigii mudaharaadka ee 11-kii bisha, iyagoo oo aan wax fal ah oo lagu eedeeyay aan gacanta ku haynin ayaa inta guryahoodii loogu dhacay oo loogu tegey oo mid walba meel gaara laga soo qabtay ayaa gobolkii Hargeysa iyo xuduudeedii inta la dhaafiyey ayaa waxaa la geeyey magaalada la yidhaahdo Baki. Iyada lafteeda ayaa dee ciqaab kale ah oo qofka oo ehelkiisii inta marka hore xorriyadda laga qaado, gobolkii uu markaa lagu xidhay inta laga qaado gobol kale oo aada uga durugsan oo aada uga fog la geeyaay, iyada lafteeda ciqaab kale ah. Runtii waa ciqaab labaad oo muwaadiniinta runtii halkaa la geeyey lagu ciqaabay run ahaantii weeyaan. Waana arrin ka baxsan saan anigu qabo run ahaantii milgaha iyo sharafta iyo dabaqaadda xeerarka iyo shuruucda dalkeena u yaalla. Waa arrin aad iyo aad run ahaantii uga baxsan. Qof kasta oo fal dembiyeed gala, noocuu doonaba ha noqdo, wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaa dee sharci u sameeyey oo u dhigay in halka lagu qabto ama halka falku ka dhacay uun dee xadhiggiisu uu noqdo. Sabab alliyaale iyo sabab la yidhaahdo Baki baa loo geynayaa iyo cid alliyaale iyo cid amartay in Baki la geeyo oo xeerku siiyey sharci u leh in halkaa la geeyaa run ahaantii ma jirto. Waxa sababta ugu weynaa saa loo yeelan wax kale ma aha in dadkooda muwaadiniinta xorriyadda laga qaaday dadkooda iyo iyaga la kala fogeeyo un wey, in ay runtii xorriyad ka qaadka ay ugu korodho ciqaab kale oo ah baahidii iyo baholyowgii ehelkooda ay ugu korodho ayuunbaa ay ahayd, oo ciqaab labaad ayay ahayd. Ciqaab kalena way ahayd oo hawada aanay hore ula qabsan iyo dee bii'ada aanay deegaanka aanay hore ula qabsan geeyitaanka la geeyana iyana ciqaab saddexaad ayay runaantii noqonayso. Markaad magaalo u barato, deegaan u barato, isla markaaba lagaa qaado adigoo waxba ay runtii haddana meel kale lagu geeyaay, iyada lafteeda culeys kale iyo dad kale oo aanad aqoon, faham kale oo aanad aqoon, inkastoo ay dee dalkoodii yihiin, magaaladoodii ay tahay, dad kale oo cadow aan loo geynin ee dadkoodii ay yihiin, si fiican loo soo dhoweeyey. Runtii Baki waa dhul beereed, khudrad badan runtii ay helayaan, waxyaabo badan oo runtii fiican, jawi fiican runtii oo shalay markaan u tagnay wuxuu ahaa jawi aada u rooban, aada u qurux badan buu ahaa. Marka arrimahaas oo dhami runtii dee way caawinayeen, laakiin marka laga eego dhinaca damiirka iyo dhinaca bani aadamnimadu, runtii waxay ahayd sabab halkaa loo geeyo oo keenaysa ilaa halkaa in la geeyo dad aan xukunayn oo xukun ku dhicin, oon eed loo samaynin, oo aan maxkamad sifa sharciga loo horgeynin, oo aan waaran lahayn in ilaa halkaa la wadiyaa. Runtii waxay waa milgaha dowladnimo inay ka baxsan tahay run ahaantii ayaan aaminay. Waxaana la yaabanahay runtii in aqoon-yahankii sharci yaqaanadu ee dalku ay arrimaha noocaasa ay ka hadli waayaan. Arrin aan runtii anigu aan aada ugu dhaliilayo weeyaan bahda sharci yaqaanada ee iyagu qaanuunka iyo sharcigii haya inay isweydiiyaan sababta halkaa loo geeyey sharci ee keentay in halkaa la geeyaa run ahaantii waa maxay. Taasi run ahaantii waa taas oo waanu soo boqanay runtii. Arrin nimankaasina runtii caafimaadna way wanaagsanaayeen, mooral ahaanna run ahaantii way wanaagsanaayeen, dadkoodii bay la joogeen, ehelkoodii bay run ahaantii bay u tageen la joogeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Wejigooda iyo jidhkooda tony kumuu runtii wax dhibaato ah oo ka muuqatay Run ahaantii may jirin. Dhibaatada ugu dee badan ee ka muuqatay waa xorriyad ka qaadkii, oo xorriyaddii ugu qaalisanayd ee bini aadamka ta ka muuqatay. Run ahaantii waa taa baahida ugu badan ee ay maanta qabeenna, waxa weeyaan waa in xorriyaddoodii laga qaaday, dhaqdhaqaaqoodii laga qaaday, aanay dee tasarufi kareen oo macaan waxaanay qaban karaan haba yaraatee aanay jirin, dee nima halkaa fadhiya uun run ahaantii ay yihiin.
Lix xubnood baa halkaa ku xidhan oo xisbiga mucaaradka Waddani ka tirsan. Dad kaloo badan oo u xidhan xisbiyada mucaaradka ayaa jira, iyaga iyo meelay ku xidhan yihiin war ma ka haysa?
Run ahaantii maalintii 11-ka bisha ee xisbigu ku dhawaaqay mudaharaadka, wuxuu ku dhawaaqay wuxuu ahaa mudaharaad salmi ah. Mudaharaad salmiyana waanu garanaynaayo, dee waa xaq dastuuri ah. Sida ururada loo furfuranayo ayaa mudaharaadkuna xaq dastuuri u yahay, qof ahaan iyo wadar ahaan labadaba. Maalintaa runtii dadkaasi iyagoo oon waxba sidan, siidhi keliya sita, codkooda iyo afkooda ku dhawaaqaya, ayaa dee boolisku si aan arxannimada bini aadamnimada ka baxsan runaantii ula dhaqmay, u adeegsaday, xabad nool ula dhacay, dee bahasha qiiqaas ula dhacay. Dabadeetana wuxuu laayo iyo wuxuu eryado iyo wuxuu xidhu ka dhigay gebigoodiiba, ilaa iyo madaxii ugu sarreeyey, ilaa iyo qofkii iska suuqiisa iska jooga ee dadku soo mareen ee maayadda bulshada ee soconaysa ee soo martay, ilaa kuwa aan kuba jirin ayaa wax la xidho, wax la eryado iyo wax runtii la laayo oo xabad nool lala dhaco ay run ahaantii noqotay. Tiro aan filayo inaanay 250 ka yarayn ayaa run ahaantii maalintaa iyo habeenkeedii la xidhay, iyagoo qaar goobta joogay iyo qaar aan goobta jooginba, sidii warbaahinta dee laga daawaday run ahaantii ayay ahayd. Dadkaasi waxay u badnaayeen da'yar dhallinyaro ah ayay run ahaantii u badnaayeen. Weliba sida la sheegay waxay usii badan yihiin haween oo dhallinyaro yaryar oo da'yar oo haweena ayay run ahaantii u badan yihiin. Wax kale may gelin, dembi kale may galabsan, wax may jajabinaynin, hub may sidanin, sida dee la caddeeye la sheegay ama dee aynu dee daawanayba. Just waxay ahaayeen inay fikirkooda inay cabbiraan, inay taageersan yihiin oo ay taageerayaal u yihiin xisbiyada mucaaradka isbahaysiga. Dembiga ay galeen kaasunbuu ahaa, wax kale oo ay galeen haba yaraatee run ahaantii may jirin. Iyagii waa la dhaawacay, kuwaa xidhan laftooda qaar baa dhaawacyo loo geystay, cid rifeerto u geystay iyo cid ka daba tagtay toni run ahaantii may jirin. Marka waxaan isleeyahay ma culays uun ay xukuumadda ku hayaan xadhigoodu ayuunbuu noqonayaa, waayo haddii ay dembi leeyihiin oo ay dembi jirin, isla dhacdo keliya lagu xubeeye, isla maalintiiba maxkamadda ayaa la keeni lahaa. Waa xadhig siyaasiya, waa xadhig caburin ah oo aan xorriyaddoodii iyo aragtidii inay aragtidoodii ay muujiyaan oo ay caddeeyaan oo ay af iyo qoraal iyo adin iyo lug iyo socod ay ku caddeeyaan ayuunbay sameeyeen. Dembi kale ay galeen ma jiro. Waxaa taa la mid ah qof hadduu mudaharaado, inan baa maalin dhow mudaharaaday, gurigiisu la galay, warqad buu soo qaato, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waqtigii uu kaa dhammaadayna dhaaf." Intaasuu yidhi, waa mudaharaad iyada lafteedii. Isla habeennimadii baa inankii la xidhay, suuq ma marin, meel kale ma tegin, waxa muu samaynin. Isla markiiba hadda maanta waxa la sheegay inuu inankaasina uu u xidhan yahay warqaddaa yare uu halkaa ku qaatay ee uu halkaa geliyey ee gurigiisa dhexdiisa uu la joogo. Marka haddii kii guriga dhexdiisa ka mudaharaadayna la xidho, kii suuqa marayna la xidho, kii hadlayna la xidho, waa la yaab. Waxa hadda aynu soo gaadhnay aynu maqlaynaa suldaanada Somalilandta ka mid ah, waliba ragga ugu caansan runaantii ka mid ah, in isagana xalay la xidhay, iyadoo la leeyahay maalintii marxuumiinta mudaharaadka ku dhintay aaskii baad ka hadashay halkaa oo waxaad dhalishay xukuumadda iyo madaxweynaha, ayaa xalay toole si argagixisanimo ah loo gurigiisii loogu tegey isagoo xaaskiisii la socda oo halkaa runaantii loogu qabtay. Marka carjuuq dheh oo ha hadlin oo xorriyaddii dhaqdhaqaaqa iyo socodkii ha yeelanin oo wax tallaabo ahood qaadaayay jirin. Waxaan aaminsanahay inaanay taasi dhaqaynin dadka iyo bulshada Somaliland, inaanay dhaqaynin oo aanay meel laba kaga qornayn shuruucdii iyo dastuurkaynu dhiganay ee aynu 99%-ka aynu u codaynay, run ahaantii inaanay meel kaga qorayn. Waxaadna ogaataa dastuurka aynu u codaynay tiirarka lagu dhisay ee uu ku qoran yahay, ku xardhan yahay, Qodobkiisa ugu horreeya ee waa ka aynu u wada codaynay dhammaanteene, waxa kow ka ah xorriyadda iyo damaanad qaadka nafta iyo nolosha bini aadanka iyo dhaqdhaqaaqiisa, iyo in loo damaanad qaaday xorriyaddiisa aasaasiga ah in aan meela laga dhicin. Waa tii aynu u codaynay, waa tii aynu safafka dheer ugu jiray, waa tii aynu hadda dee Somalilandnimadaba aynu ku nahay maanta, ee aniga iyo adigu iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo mucaaridkuba aynu dowladnimada ku nahay, waa taas weeye. Marka taa haddii meel lagaga dhaco, waxaan is leeyahay dee wax inoo oolaya ee run ahaantii ma jiro. Oo weliba xukuumaddu haddii ay ilaalin weydo, iyadu iyadaa fulintii ah, iyadaa mas'uulka ah oo nabadgelyadu saaran tahay, hadday iyadu ilaalin weydo oo kii hadlaba ay xidho oo kii aragtidiisa dee ama fikirkiisa taliyaba ay runaantii xidho, dee waxaan aaminsanahay inaan waxba inoo hagaagayn, taasina inaanay waqti dheer sii soconayn ayaan runaantii aan uga aaminsanahay.
Maalintii mudaharaadka aad xustay, xukuumaddu waxay sheegtay iyo booliiskuba in dadkii mudaharaadayay meelihii loo cayimana soo dhaafeen, booliiskana shiid u geysteen oo dhagax tuureen, taasina ay sababtay arrintan xabadaha dhacay. Arrintaa ka mucaarad ahaan maxaa iska difaacaysa?
Waa arrin aan runtii aan xaqiiqo ahayn ama aanay waxba ka jirin wey. Boolisku dee sharcigu ku shaqeeya, xataa hadday sharciga raaci lahaayeen waaba qiil baa naloo heli lahaa oo la odhan lahaa in laydin laayaa gar bay ahayd oo sharcigii baa dhaafteen. Dad booliska iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay sheegeen war xaruntii nooyo Hargeysa ku qabsada bay ahayd. Dadku iyagoo xarunta ku sii shubaya oo sii socda oo meelo badan isaga yimi oo ku sii socda ayaa xabadda lala dhacay. Keebaa jebiyey wax markaa? Qofka amarkii uu soo fuliyey isagii jebiyey, cid kale miyuu ku eedeyn karaa? Dadkii oo shacabkii oo sii socda, xaruntii ku sii socda, iska sii socda ayaa hanjabaad iyo dagaal iyo qabasho iyo xadhig markiiba lala beg, iyagoon goobtiiba gaadhinba. Marka qof xaruntiisii ku sii socdaa oo dhexda la isu taagay, ma la odhan karaa xaruntaadii kumaad qabsan? Ilaa dhexdaad ba isu taagtay, adiga ka hakiyeybe, adiga ka hor joogsaday halkii uu xarunta ka geli lahaa, dariiqyadii uu xarunta ka geli lahaa adiga ka hor joogsaday, waa adiga ciidanka dhigay. Maad odhanin war nabadgelyo ku dhaafo oo xaruntiina taga, maad caawin oo nabadgelyadii kamaad caawin. Wax amar ah oo aad siisay dadka halkaa jooga haba yaraatee ma jirto oo aad leedahay sidaa yeela iyo sidaa yeela, halkaa ka baydha, halkaa mara, midnaba maad odhan. Wuxuunbaad huwisay rasaas, wuxuunbaad huwisay gaastan dadka ka ilmaysiisa, bambooyin baad ku tuurtay, si toosa ayaad u toogatay. Markaa keebaa amarkii jabiyey? Amarkii wasiirku soo saaray kee jabiyey? Marka waa in xaqiiqada laysu sheego ayaa ru'aantii fudud. Waxaa si cad oo caddaan u jebiyey amarkii uu soo saaray wasiirku ee uu halkaa kaga dhawaaqay. Waxaa si cad u jebiyey ciddii rasaasta riseedatay, ciddii dadka kala kaxaynaysay ee gaaska dadka ka ilmisay sidatay, ciddaasaa sabsay. Qof rasaas lagu ridayaana joogi maayo ee waxbuu tuurayaa. Suurtagal ma aha inaan annaan rasaas kuu soo rido oon ku dilo, adiguna taagnow halkaa oo waxba taabanin, suurtagal maaha. Sidaasaa dadku isu xakameeyeen, sidaasay bulshadu runtii ay uga yaacaysay oo dee xabaddaa ku soo cararaysa ay u cararaysay. May waayin inay guryahooda dee xabada kala soo baxaan, may garan waayin inay isdifaacaan, may garan waayin inay dagaalamaan, laakiin intaaba waxay u turayeen dalkooda iyo dadkooda ayay runtii u turayeen. Waxay u turayeen xitaa booliska laftiisa ayay ruahantii ay u turayeen, oo dee way dhex marayeen oo way dhex soconayeen, waanay ka badnaayeen. Soo qoryaaba kamay qaadi karayn, way ka qaadi karayeen xaqiiq, laakiin iyaga ayaa runtii is ilaaliyey, iyaga ayaa isu boolis ahaa, iyaga ayaa nabadgelyadooda ilaalinayey, iyaga ayaana xaruntooda ku socday. Waxaan taagnaa anigu iyadoo xarunta la joogo ay gaas baa soo tuurayaan oo dadkii koonayaasha joogay ay gaasti qabsatay, xafiisyada gudahooday soo gashay. Ma nin xafiiskiisa jooga gaas usoo gashay, bal ka warran. Markaa arrin runtii ay kow bar ilaa number one ilaa dhammaadka ay uun xukuumadda iyo boolisku ay ka mas'uul ahaayeen ayaan aaminsanahay inay taasi dhacday, waana waxba kama jiraan. Haddii xukuumaddu ku andacooto halkii loogu talagalay ayay tegi waayeen, waa waxba kama jiraan. Ciddii goobjoogga ahayd ee taagnayd ayuunbay tahay inay marag noqoto oo iyaga la weydiiyo.
Ugu dambeyn, Guddi odayaalo ganacsato dhexdhexaadina baa jirto xukuumadda iyo idinka iyo axsaabta mucaaradka ku kala dhex jira. Rajo intee lag ka qabtaa?
Wallaahi anigu dee guddigaasi way jirtaa, waynuna maqalay. Somaliland oo isu dhan ayaa hore u gashay, waan cidi ka maqnayn, aqoon-yahan iyo wadaad iyo waranle midnaba. Wax halkay ku dhammaatay waynu ogeyn. Maantana guddiga baacmushirka ismagacaabay iyo ciddii kale ee soo raacdaaba wuxun baan isleeyahay xagga aanay ka socon karin waa dhinaca xukuumadda un. Mar walba mucaaradku iyagu way taagan yihiin oo iyagu waxay leeyihiin waan anagu dalkaan u turaynaayo wax dhibaato ah haddii maantana laga joojiyo dee dhibaato ma aragna baan aaminsanay inay iyagu taagan yihiin. Cidda maanta la kari la'yahay ee mindida daabkeeda haysataa waa xukuumadda. Hadday xukuumaddu dadka culimada iyo baacmushirka isu soo taagtana, dee iyadaa kursiga ku fadhida, iyadaa mindida daabkeeda haystee, maalin qaadan mayso, maalin qaadan mayso. Haddii ay markaa sidan ay hadda tahay ay noqotona, dee weliga taasun bay ahaanaysaa, murankuna wuu sii kordhayaa. Aakhirkana Somalilandta aynu dhadhabnay waxaan ka baqayaa in xukuumaddaa darteed ay runaantii inooga burburto oo nabadgelyada aynu ku naaloonayno, aynu adduunka oo dhan ku dhaafnayna, ay aayaroo dhalatay madaxadayg iyo runtii aniga keligay baa saxsan oo aniga keligay baa sharciga ku taagan, in intaas inooga burburto ayaan aad iyo aad uga yaabaya, aad baana uga baqaya run ahaantii arrinkaas.